Suxufiyiinta ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Faafi ayaa iyagu waxa ay ka cabanayaan shaqo la'aan soo food saartay xilligani. War arrinkaa ku aadan waxaa inoo soo diray Haashim Maxamuud Baraar.
Sanad kasta xeryaha qaxootiga ee Faafi iyo Dhadhaab waxaa barashada saxaafadda ka qalinjabiya cutubyo dhalinyaro ah, kuwaasoo leh hami ah inay ka shaqeeyaan warbaahinada ku hadla afka Soomaaliga iyo afafka qalaad. Xerada qaxootiga ee Xagardheer waxaa ku nool saxafiyiin khibrad iyo aqoon dheer, muddo badanna warbaahinada kala duwan ooga soo warrama xeryaha qaxootiga wararka bini-aadanimo. Wariyaashani ma haystaan fursado intaas ka baxsan caqabada la xiriira dhan dhaqaale oo aysan ka helin warbaahinada ay ka howlgalaan, inaysan tabin karin wixii ka baxsan xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira xeryaha qaxootiga iyo inaysan ka bixi karin isla xeryaha qaxootiga.
Caqabado badan baa jira. Waxaa waaye maanta dhan waxbaad duubi, waxbaad jarjari, waxbaad then wixii haddana inta badan saxaafaddii markii la barto waa in la howlgalo. Ardayga markaad soo saarto, aad qalab siiso, wuxuu bilaabayaa inuu yacni wararkii duubo, wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo meeshu u diri lahaa wararka. TV-yaha ka howlgala waxaa lagu shaqeeyaa si voluntary ah, si iska ah loo shaqeeyaa. Caqabadii baa waxay tahay marka wariyihii wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay hope ama rajo inuu shaqeeyo oo TV ka dhex muuqdo, xirfadiisii inuu heer caalami gaarsiiyo. Caqabado badan baa soo wajahaya, dhanka dhaqaalaha ha noqoto, dhanka sharciyada ha noqoto. Wariyaashan ka howlgala professionally waa dad dhisan, laakiin ma haystaan sharcigii ay ku shaqayn lahaayeen. Warqadda aqoonsiga shaqada ma haystaan, warqadda jid markii ID cardka ma haystaan. Hadday arkaan arrin war laga samayn karo ama dhacdo yacni oo accident ah ama qof la dilo, waxba kama sheegi karaan.
Salaad Aadan Cabdi waa saxafi in badan ka soo howlgalay warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha, balse wuxuu ii sheegay hadda inuu noqday filin sameeye kadib markii uu babac dhigi waayey caqabadaha saxaafadda ee haysata wariyaasha ka howlgala xeryaha qaxootiga.
Saxaafad badan ama warbaahino badan oo soo shaqeeyey, balse hadda waxaan hadda ka shaqeeyaa ama aan ka mid ahay qolada filimada sameyso sababo jira awgeed. Saxaafadda in badan oo soo shaqeeyay, ilaa 2 sano iyo bar, 3 sano oon kusoo jiray. Meesha income-ka ay kaa soo geli haddii minus ay kaa baxaan, dhibkeeda leedahay. Saxaafadda marka oo hadda gebi ahaanba xeryaha joogto, wariyaasha xeryaha joogaan runtii ma ahan wariyaal maanta dhihi karaan aan intaas iga soo gasho ama bishii intaasaan ku tashan karaa. Warbaahinta dhan waa loo shaqeeyaa. Qofka u shaqeynaysa adiga oo maanta TV-ga iska leh ma aha maanta qof adiga aad meel aad ku gaarayso. Laga yaaba inaad magac ku hesho hadhaa TV-gaasaan ka shaqeeya oo keliya, laakiin wax income ah oo kaa soo galaya ma lahan.
Qaar fara badan oo ka mid ah dhalinyarada waxay leeyihiin hiigsi ah inay waddankoodii hooyo oo la laabtaan aqoontooda. Maxamuud Cumar Cali waa weriye ka howlgala saxaafadda gudaha dalka Soomaaliya, taasoo ah halbeega dhalintan. Waxaanu kula kulannay xerada qaxootiga ee Xagardheer, wuxuuna nooga warramay hoyga ay dhalintan hiigsanhayaan.
Marka mar walbaba tan wadanka ah u wanaagsan, midda wadankana tayo badan oo shaqo badan oo maxaan ku dhahaye, yani uu qofku horumar badan ku sameyn karaa.
Si kastaba ahaatee, qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya weli waxaa ka arrimiya xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo wariyaal fara badan oo saxaafadda Soomaaliya ka howlgalahayay naftooda u waayay, sida ay sheegteen. Hashim Maxamuud Cabdalla, Hashim Baraar, RTN TV, xerada qaxootiga ee Xagardheere.